Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, uu weliyey danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabur, ayaa kulamo muhiima la qaatay wasiirada arrimaha dibadda, gaadiidka iyo ganacsiga dalka Uganda. Wasiir Jamaal ayaa ugu horeyn kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda, Mudane Sam Kutesa, sigoona kaga mahadceliyey dowladda Uganda kaalinta kaga aadan howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM. Sidoo kale kulanka intuu socday ayaa lagu hadlay xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya Uganda. Sidoo kale Wasiir Jamaal ayaa kulan la qaatay wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Uganda, Mudane Edward Katumba. Kulanka oo looga hadlay arrimo la xiriira socdaalka, dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga labada wadan, si kor loogu qaadi lahaa ama loo xoojin lahaa xiriirka ganacsi ee labada dal. Ugu dambeyn, Wasiir Jamaal ayaa kulan la qaatay wasiirka ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Uganda, Marwe Amelia Jamade, iyagoo ka wada hadlay horumarinta ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha labada dal ee Soomaaliya Uganda. Kulanka oo qaatay saacado dhowr ayaa sidoo kale looga hadlay xoojinta iyo kor u qaadista xiriirka labada dal ee Soomaaliya Uganda. Wasiirada ayaa isla gartay in muddo bil gudahood Kambaala lagu qabto kulan ay iskugu imaanayaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa Uganda si ay uga wada xaajoodaan xiriirka ganacsi ee labada dal. Wasiir Jamaal oo safar shaqo ku jooga dalka Uganda ee islamarkaana qayb ka ahaa wafdigii la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa kulan muhiima la yeeshay madaxda dalka Uganda. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, Warbaahinta Qaranka.